Qofka sharciga Sacuudiga, qofka keensan kara reerka waa inuu tacliin ahaanna meel gaarsiisan yahay, dhaqaale ahaanna mushaarkiisu meel gaarsiisan yahay. Soomaalidana waa ku yareed, aad bay ugu yareed. Saasoo ay tahay, cimriga ka yimaadaan, waa iska joogaan, waa isdegalaan, waa la isaga sameeyaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maantu ay taariikhdu tahay 5-ta bisha afaraad sanadda 2025, waxaan kasoo hadlaynaa magaalada Kigali ee xarunta wadanka Ruwanda. Magaaladan waa magaalada ugu quruxda badan uguna nadaafada badan marka laga hadlo guud ahaan qaaradda Afrika, taasoo ay dhowr jeer isku xigxigta qaatay. Halkan waxaa igu marti qaaday oo aan dalkan dartii u imid Xaaji Axmed Cali Biixi oo ah ganacsado Soomaaliyeed oo la yaqaano. Waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay ganacsiga dhismaha guryaha iyo ganacsiga xagga ganacsiga guryaha, waxaana uu sidoo kale kasoo shaqeeyey hay-adda shidaalka ugu weyn wadanka Sacuudiga dowladdu ay leedahay la yihahdo Aramco. Xaaji, sharaf weyn ay tahay inaan ku sugannahay magaalada Kigali oo ah magaalo runtii intii aan joogayna aan aad iyo aad uga helay meelo badan oo digeysay iyo sida magaaladani ay u heshay kaalinta ay Afrika uga jirto, ah magaalada ugu nadaafadda badan. Xaaji, soo dhawow. Barnaamijkan wuxuu isugu jiri doonaa taariikh nololeedkaaga inaan wax ka baranno, waayahaagii nolosha inaan wax ka ogaano, ganacsigana aad khibradaada wax nooga sheegto. Marka hore waxaan ku bilaabaya, Xaaji, kusoo dhawow Ha Noolaato, farxaday tahay inaan kula kulmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ayaan le, aad iyo aad baa u mahadsan tahay inaad aqbashay inaad noo timaado. Runtiina waa meel la isku martiqaado, meelaha ugu quruxda badan uguna fiican. Ha Noolaatana waa janaal aan aad ula socdo, marka aad iyo aad baan uga kaaga mahad celinayaa.
Xaqiiqatan anigana maqsuudan ka ahay, anigana maqsuudan ka ahay, aadaan u mahadsan tahay runtii. Xaaji Axmed Cali Biixi waa kuma? Bal noloshaadii barbaarkaagii wax iga sheeg.
Wallaahi haddii oday 70 jir dhaafay ama ku dhow dhow la yidhaahdo noloshaada sheeg, waxay u baahan tahay maalmo badan in laga sheekay, waqti yar lama soo koobi karo. Anuu Gaalkacyaan ku dhashay, dugsiga dhexe, hoose, hoose dhexe, sare waxaan uga baxay Gaalkacyo. Kadibna kacaankiiba adigu jaamacadaha, dhowr jaamacadood baa laygu qorayo. Mid walba xoogaa markaan joogaa la yiri kacaan diid baa tahay oo nala ka saaray. Kadibna waa ka tegnay dalka oo Sacuudi Carabiya ayaan tegey.
Gaalkacyo waqtigaas isbitaallo ma lahayd? Waqtigaa dhalatayna waad ka booday.
Isbitaallo fiican bay lahayd, runtii aad u fiican bay lahayd. Mar kalena waxaa la keenay dhakhaatiir Chinese oo fiican. Marka dhakhaatiirtu aad bay u fiicnaayeen runtii.
Waqtigaa dhalatay goormay ahayd?
1956-dii.
56.
Oktoobar 12-keedii.
Waay, 4 sano calanka ka hor.
4 sano calanka ka hor.
Waay, waqti fiican waa, Ilahay kuu barakeeyo.
Magaalo fiican oo runtii aad u wanaagsan bay ahayd.
Magaalada Gaalkacyo marka laga hadlo waa magaalo taariikh leh oo runtii dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan. Marka la fiiriyo Axmed dhaqankiisa iyo dabeecadihiisu, nin reer Gaalkacyo uma eka.
Maya, reer Mudugmada waa kugu soo baxaysaa meel kastaa tagtid, lagama tegi karo taas, waa ku faanaa taas.
Laakiin dad qabow lama arag. Axmed waa nin qabow oo dabacsan.
Maya, marmar bay soo baxaysaa, lagama dhaqaaqi karo.
Meelo kale ku saameeya laga yaabaa. Waay, maxaad xusuustaa Gaalkacyo waqti aad koraysay?
Wallaahi dad yaro oo waxaa deganaa isjecel oo isyaqaana oo iska warqaba oo aada isku jecel, oo runtii waxay ahayd magaalo koraysa. Waxaan garanayaa markaanu dugsiyada sare dhiganaynay oo kale, jidka waxaa la dhisayey weyn, Chinese baa dhisayey. Jimco walba waxaan la ciyaari jirnay basketball. Marka magaalo dhan baa imaan jirtay. Magaalada waxay ahayd magaalo shidan bay, aad u shidan bay.
Aad iyo aad waqtigaas.
Waqtigaas aad u shidan bay.
Waqtigaas waay. Madadaalada marka waaba garoonno iyo meelo lagu ciyaaray lahayd waqtigaas.
Ha, banooni, football iyo Gaduud meel la yiraahday lahayd oo aad loo tago, galab walba la tago, galab kasta basketballka iyo volleyballka aad baa looga ciyaari jiray. Waa fiican, magaalo aad bay u shidan.
Waay, ajnabiga markaa joogay maxay u badnaayeen?
Chinese. Waxaa ku yaalay xerada ugu weyn oo Chineska jidka dhisaya ay ku sameeyaan maintenancega qalabkooda.
Oo maxay qabanayaan?
Marka jidkaas baa la dhisay, jidka baa la dhisay.
Marka waa jidkan dheer ee dalka isku xiro oo dhan oo Chinese marka dambe dhisay.
Jidka dalka isku xiro, jidkaa wey, ha.
Waay, marka Chineska waqtigaas dhaqan ahaana dad aad u sii xirxiran ay ahaayeen. See loola ciyaari jiray? Maxaad ka xusuustaa Chineska?
Wallahi tiim fara badan baa joogay, aad u fara badan baa joogay. Marka dad fara badan oo aad u cayaara, ciyaarta ku fiican baa joogay oo dhaadheer oo weliba Chinese ka dhaadheer oo way fara badnaayeen. Hadda waad garan karaysaa jidkaas la dhisaya, shaqaalahoo dhan dibadda ka yimid. Marka dad fara badan oo Chinese joogay, Runtiina aad bay ciyaarta u yaqaaneen, inta badanna waaba naga badan jireen.
Waaye, Qur-aanka marka iga sheekeysay, wax loo baran jiray xagga diinta oo kale marka laga hadla Gaalkacyo.
Qur-aanka, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xaafad walba waxay lahayd dugsi qur-aan yar oo runtii aad muhiim u ah. Annaga Faadimo Islaam baa nasoo bartay qur-aanka, deris baan ahayn. Marka runtii dadku subaxii haddii iskuul la aado, galabtii waa in qur-aanka la aada, khasab bay ahayd family walba.
Wax iga sheeg Faadimo Islaam.
Faadimo Islaam waxay ahayd hooyo oo qur-aanka runtii dad fara badan soo saartay oo dad fara badan ku aflaxay, si mutadawcinimo ahna ugu dhigi jirta qur-aanka. Dad badanna waa la shaqayn jireen oo iyada ama qaraabadeeda ah ama runtii qur-aanka jecel.
Weligay ma maqlin dad dhahaya waxa qur-aan isoo baray hooyo Soomaaliyeed ama macallimad Soomaaliyeed.
Maya, hooyo
Rag un bay ahaayeen macallimiinta dugsiga qur-aanka.
Macallimiinta Soomaaliyeed, macallimiin kale waa jireen oo iyaguna runtiina bari jiray, laakiin iyada ugu muhiimsanayd.
Marka Gaalkacyo ma sahlan haddii waqtigaas ay hooyo wax baraysay, dadka qur-aanka baraysay, qof dumar ah.
Macallimiinta waa jireen, xataa gabdhaha jiray iskuullada noo dhigi jiray. Macallimada dhihi jirtay ina Dhafuujo oo ka soo baxday iyaduna Hindiya, runtii iyaduna macallimad fiican bay ahayd, iskuulka noo dhigi jirtay. Marka dumarku waa shaqo badan bay qaban jireen oo wanaagsan.
Waaya, marka macallin qur'aan dhiga oo dumar ah waa markii ugu horreysa oon maqlo, oo weliba xilliyadaas aad ka sheekeynayso. Hadda waa la helaa.
Hadda waa la helaa, hadda waa badan yihiin.
Meel walba waa
Hadda dugsi qur'aan ahayno, hadda waxaa ka shaqeeya ilaa sagaal gabdhood oo macallimiin ah dugsi qur'aan ah oo qur'aanka dhameeyey oo xafidsan oo waxbara.
Faadimo Islaan marka qoftii ugu horreysay ee dumara ee Soomaali aan ognahay hadda, ama aan dhahna Mudug, yaanan meelo kaleba gaarin, ee dugsi qur'aan dhigtay ahayd.
Dugsi qur'aan fiican oo aad loogu afalxay, macallimad fiicanna waa ahayd runtii.
Aad iyo aad, aad. Maxay dad ka tagtay, la xusuustaa?
Wallahi ma xasuusto, waa hore ay ugu dambeysay.
Yaraantaadii.
Waa hore ay ugu dambeysay.
Waay. Marka Gaalkacyo noloshaadi saas ay ahayd. Magaalada Gaalkacyo magaalo lagu safro oo dadku maraan ay ahayd. Maqaayadaha ka furnaa?
Magaalada Gaalkacyo oo centerka Soomaaliya ku taala, haddii aad fiirisid Jigjiga, Hargeysa, Boosaaso iyo Xamar bay u dhexaysaa. Mid walba almost 700 iyo xoogaa kilomitir bay u jirtaa. Marka magaalo dhaqaal ahaan iyo business ahaanna aad u socotaa bay ahayd, khaasatan xoolaha aad bay u mari jireen oo dadka waqooyiga jooga baa imaan jiray, xoolaha ka qaadan jiray, aad uga qaadan jiray. Marka magaalo center ahoo ganacsigoodu aad u shidan buu ahaa.
Marka maqaayadaha furnaa caanka ah maxaa ka mid ah?
Makhaayado badan baa furnaa. Jarafla aad loo yaqaanay. Cali Biixi aabahay wuxuu lahaa, Xaaji Cali Biixi, isaguna makhaayad fiican buu lahaa. Hoteelkii ugu horreeyey magaalada buu ka dhisay. Waxaa la dhihi jiray Aqalka Dhaxdinta, uu dhaxay qofkaas, Aqalka Dhaxdinta baa la dhihi jiray meesha hotel dadku ka yidhaahdaan.
Marka guest house oo ahaa mise hotel caadi?
May, Hotel ba, hotel caadi ahaa. Hotel caadi ahaa oo hotelka keliya magaalada ku yaalay. Marka 12 lix qol iyo lix qol, 12 qol buu ahaa. Hotel weyn buu ahaa oo markaas standardka magaalada ku weyn. Marka dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo cid walba oo timaada ayaa kusoo degi jirtay. Xoogaana si fiican buu u furnish U habaysnaa.
U habaysnaa. U habaysnaa, waay. Laakiin aan ku darno reer Cali Biixi ama reer Biixi, maxaa laga yaqaanaa?
Reer Biixi waa badan yihiin oo dad adigu xagga waxbarashadana aada ugu dadaala. Hadday tahay ama ardada sidii aabbahay mathalan, dadkii ugu horreeyay iskuullada Gaalkacyo wax ka dhisay buu ahaa. Haddeertaan waxaa jira iskuul yar Xaaji Cali Biixi, 1300 oo arday baa dhigata. Saddex building buu leeyahay. Buildingkii ugu dambeeyay hadda aan dhisnay waa buildingada ugu fiican haddii la oran karo standardka Soomaaliya oo secondary ah baan u dhisnay. Hadda qayb baan dhisnay, qaybihii kalena insha Allah waa ku dari doonaa. Dugsi quraan baa jira aada u fiican oo ilaa 200 iyo 300 arday ku dhow ay dhigato, oo sanad walba tartan qur-aanka aan sameyno iyo ardada qur-aanka dhammaysa. Marka xaggaas waxbarashada baanu aada xoog saarnaa haddii Ilaahay.
Marka carruurtaa dhigata xaggee laga keenay, mise deegaanka laga keenay, mise meelo kala
Deegaanka wey deegaanka dugsi sare oo dugsi hoose, dhexe, sare weeye. Arday ilaa 1300 arday baa dhigata marka la isku daro.
Wax reer Biixay ma dhigtaan? Wax reer Biixi ah?
Wallahi waa dhigtaan, ha, qaar badan baa dhigta. Qaar badan.
Magaalada degan?
Magaalada Waa degan tahay, waa degan waa la buuxaa, reer Biixi waa buuxaan magaalada.
Weli Gaalkacyo waa degan reer Cali Biixi iyo reer Biixi guud ahaan. Maasha Allah.
Waa buuxaa, maasha Maasha
Maasha Allah, maasha Allah. Goormaad marka Xamar usoo wareegtay, waxbarashadaadii sare iyo tacliintii kale bal iga sheekay.
Dugsiga sare markaan ka baxnay Xalanaan galay, waxaan ka noqday macallin serviceka Matabaan iyo Beledweyne. August 76kii baan dhammaynay. Kadibna waxaan galnay, maxaa la yidhaahdaa, jaamacadihii. Markaa waxay noqdeen jaamacada adugu dadka aan la iska ilaaliyo qaarkiisoo. Anuu saddex baan isku marayo, saddexdiiba Anuu hadda kacandiida si fiican ba uga aqoon. Markii saddexdii laiga eriyana waa isaga tegay dalkaba, waa ka baxay.
Marka adoon kacaan iyo waxaas kala aqoonina lagu shaqeeya
Waa naqaan, laakiin sida maaragtay dee siyaasadda aad ugumaanu jirin, maanu si fiican umaanu kala garanaynin. Laakiin dee haybta un baa laisku haybta haybtaa un baa la fiirinaya.
Waay, marka haddaa haybtaa tahay waa shabadaysan tahay.
Waa shabadaysan tahay.
Waay, marka saasaa waddanka uga baxday.
Saasaan waddanka uga baxaa. Sacuudi Carabiyaan tegey. Sacuudi Carabiyaan joogay ilaa 2003-dii.
Waqtiga ka baxday Xamar?
Xamar waxaan ka baxay 77-kii dhammaadkiisii.
Waa xilli hore.
77-kii dhammaadkiisii. Hargeysaan sii marnay, Jabuuti baan ka baxnay markaa. Jabuuti baa markaa la mari jiray, meesha hadda la maray Etoobiya iyo Libiya iyo Jazaa'ir iyo meelaha. Jabuuti baa xoogaa sahlnayd.
Marka ma Yamana looga sii gudbay?
Maya, Sacuudiga, Yemen, Khaliijka o dhan baa loo gudbi jiray.
Jabuuti center ay ahayd ba laga
Jabuuti center bay ahayd, ahaa center laga dhoofay ahayd markaas.
Maxaa kalifaya marka annaga maadaama shuuci ahayd furfurnaanshahaas ma jirin?
Maya.
Waa naga furfurneed miya?
Etoobiya lama aadi karin, laakiin qaar baa Kenya aadi jiray. Laakiin qofkii raba Khaliijka inuu aado wuxuu mari jiray Jabuuti baa ugu sahlnayd.
Marka Waqtigaas toddobaatameyada waxaan ka hadlaynaa qofkii raba inuu dhoofo wuxuu aadi jiray Jabuuti.
Jabuuti iyo Yemen. Jabuuti Jabuuti baa ugu sahlnayd.
si uga sii dhoofo.
Marka dhulkaa la mari jiray, silig bay lahayd oo adigu markii controlka la tago loo yacda meel la yidhahdo baa gees laga maraayo, dad mukhallasiinaa joogayo. Waa sahlnayd in la galo.
Marka lugaa lagu galaya.
Haddii darawal fiican oo dadka ka shaqeeya meesha aad taqaanidna, ayagaaba ka gudbinaya, xoogaa lacagaa la siiya.
yaqaana Marka inta aanay xornimada qaadan iyo marka xornimada qaadatay ka horba waa laga dhoofi jiray Jabuuti.
Maya, xornimada markaa way qaadatay 77-dii way qaadatay.
Laakiin hortaana waa iyadaa laga dhoofi
laga dhoofi jiray, haa. Markaa Faransiiska haysta waa dhib badnayd, laakiin markan xoogaa dowladda Jabuuti xoogaa waa sahlnayd, aad bay u sahlnayd.
Markay dowladnimada qaateen waa furfureen.
Waa furfureen, ma dhib badnayn, ma dhib badnayn. Dadka Soomaalida aad bay ugu fiicnayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Sacuudigaa tagtay?
Sacuudiga, haa.
Haye.
Sacuudigu markaas Soomaaliya oo kale uu ahaa horumar ahaan, laakiin lacag fara badan baa ku socotay oo batroolkii baa u qaaliyoobay. Marka development xoog leh ka socotay, horumarin xoog leh ka socotay. Marka shaqooyinka aad baa laysaga heli jiray. Dad fara badan oo Soomaaliya yimid, runtii shaqooyinkooda waa sahlaayeen. Marka shaqaanu ka bilownay. Markii horeeto waxaan u shaqeeyey qolo royal family-ga ah. Marka muddaan la joogay kadibna waxaan u wareegay Sacuudi Telephone oo Soomaalidu aad ugu badnayd, oo shirkad Bell Canada la yiraahdo Kanadiyeysa baa waxay sameynaysay expansion xoog leh oo ku saabsan telefoonada. 3 sano kadib markaan la shaqeynayana waxaan isku dacnay ganacsi inaan galo, oo qolaanu la galay, maxaa la yidhaahdaa, shuraako. Qoladii baana kala tuurtay. Sacuudi waxaas waa ku badan tahay.
Khasaare ugu horreey waay, waxbarashada ugu horreysay waay.
Waxaa ugu badan tahay.
Waay, aragnimo waay.
Hal sano iyo bar markaan ku jirnay waa ka baxnay. Waa markii labaad waaye, mar mid baa ka horreysay. Marka kadib waxaan iska galay Aramco, wasaaradda batroolka. Waa meel stable ah oo dhaqaalaheeduna fiican yahay, shaqadeeduna yar tahay, 7 saac oo la shaqeeyaa, dadkuna dad degan iska yihiin oo maaragtay cool ah. Marka taasaan muddo badan u shaqeynayay, 20 sano ku dhawaad baan u shaqeynayay. Runtii iyadu weli layga rabo, layga jecel yahay, dadka meesha ka shaqeeya ay yihiin dad badiba anigoo aan wada qoray ama asxaabteeda ah ayaan ka tegey. Sababtan waxay ahayd baasaboorkii Soomaaliga ahaa baa lagu dhoofi waayey. Marka waxaad noqonaysaa qof hadduu rabo fasaxna aan meel la aadi karin, hadduu rabo hawl kalena aan meel la aadi karin. Haddii kale mararka qaarkood xataa training baa naloo diri jiray fara badan Maraykanka iyo Yurub, iyo baasaboorka Soomaaliga fiisa marka lagu siin maayo. Marka baasaboorka wuxuu noqday colad.
Waa waqtigaas marka?
Waa 90skii markii qabta Soomaaliya dhibaatada ka dhacday. Markii ka dhacday oo dhan iyo wixii ka dambeeyey oo dhan waxay noqotay baasaboorkii inuu Lagu dhoofi karin.
inaan lagu dhoofi karin.
Aad u dhib badan yahay. Marka dadkii markaas adigu uun waastooyin baa iska jirjiray Yurub iyo Maraykan iyo waxaas, dadkii waa ka yaaceen, aad baa looga yaacay. Shaqadeen waa isbedeshay. Waqtiyadan imaanaynay shaqada caadiga ah, commonka laborka baa aad u fara badnaa, qofku wax kasta oo shaqaa waa la heli karay. Laakiin kullamaa dalku uu xagga dhaqaalaha iyo xagga waxbarashada kasoo fiicnaaday, shaqooyinkaa waxay noqdeen more professional. Marka Soomaalida waxay bilowday inay ka yaacdo. Sacuudigana xoogaa waa kasoo dhibatay oo ciqaamadaha iyo waxooda aad bay u dhibatay.
Dadkiina waa kusoo bateen.
Dadkina waa kusoo batay, haa. Philippine iyo Hindi iyo Bangladesh iyo Pakistan iyo qofka Soomaaliga intuu ka shaqaynayo marka loo qeybsho shan ama lix meelood meeshood ku shaqaynaya, nagana khibrad badan oo hadda dal ma ogtahay dhisan ka yimid oo Shaqooyinka aan qabano oo iyagu si professional usoo bartay fara badan baa yimid. Marka dee ninkii carabka wuxuu helayaa, Sacuudiga wuxuu helayaa qof ku shaqaynaya $100 ama $150. Dadka Soomaalida qofka ugu yar baa $1000 iyo ka badan ku shaqeeya.
Xirfadana yaqaana.
Xirfadana kaa xira kaa xira. Marka
Marka suuqiyaa la isku ciriiriyey. suuqiyaa soo xumaaday.
Suuqi baa la isku ciriirshaa.
Waay. Marka Aramco maxaad ka gaartay? Darajada maxaad ka gaartay meeshaas?
Aramco waxaan ka gaaray, aniga iyo nin kaloo Suudaniya baa waxaan mas-uul ka ahayn ilaa 1200 oo contract oo local iyo international ah iyo international purchasing. Labadaas shaqo baan xoog haya. Waa laba shaqo aad u dhib badan. Waxaan garanayaa inta badan 90% Khamiis iyo Jimca baa dadku off ahaayeen. Aniga iyo group yar oo kale Khamiis iyo Jimca waa shaqayn jiray. Salaada Jimca marka laga soo baxo kusoo noqon jiray. Khamiista waxaa laga yaabaa habeenkii inaan nimaadno oo 4 saac, 5 saac shaqeyno. Sababtuna waxay ahayd shirkado badan oo Yurub iyo Maraykan ah, weliba Maraykanka iyo Canada baan la shaqayn jirnay. Marka Sacuudiga wuxuu fasaxaa Khamiista iyo Jimcaha, Yurubna waxay fasaxtahay Maraykanka Sabtida iyo Axadda. Marka 3 maalmood keliyahay baan si kooban u wada shaqeynaa. Marka si aan u cover garayno maalmo kaleeto, waxaan shaqayn jirnay Khamiista iyo Jimcaha oo iyagu ay xagga ka shaqeeyaan, laakiin annago aan fasaxnahay baanu saacado yar yar shaqayn jirnay, annagoo dhowr qof ah, weliba Sacuudiyiin iyo u badan, aniga nin Suudaani u badan.
Aad iyo aad.
Marka toddobada beriba waa shaqayn jirnay.
Aad iyo aad. Marka dalalkii waa kala duwan yihiin, diimiin waa kala duwan yihiin oo qofkii waqtiyada xataa
Saacyadaha Maraykan markaan anagu shaqada ka baxno kadib iyagu shaqada soo gelayaan. Marka waa isdhaafeen, 4 berina fasax baana, labana annagaa fasaxa Khamiista iyo Jimcaha, labana ayagaa fasaxa Sabtida iyo Axadda. Marka si aan u cover garan u yareyno gapkaas baan anagu Khamiistii Jimcaha waqti dambe ta nimaadno, gelinka hore ayaga la shaqeynaa wixii deg dega. Marka 7 beri waa shaqeynay.
Waay, Xaaji Axmedow, markaa tagtay Sacuudiga, marka ma kuu fududayd inaad la qabsato waddankaas? Xagga luqadda kale haddaan ka hadalno, marka luqadda Carabiga wax maa ka taqaanay?
Luqadda Carabiga ha, oo dee dugsigan ku dhigan jirnay. Macallimiin fiican, nin la dhihi jiray Oromo miya, Sheekh Maxamed oo macruufa baa macallin noo ahaa muddo badan. Waa loo soo dhankaygaa loo soo tarxiilay, annaguna waa ka faa'iiday. Macallin wuxuu Oromo ahaa, Carabiga aad u yaqaanay, dadkaas ka soo baxay. Macallimiin fiican baa runtii noo joogtay Gaalkacyo. Macallimiin fiican baa la keeni jiray, macallimiin aad iyo aad u fiican baa la keeni jiray. Marka runtii waa ka faa'iidnay yani macallimiintaas. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantood, waa u duceynayna.
Maasha Allah, Ilahay khayr ha siiyo. Intaa Sacuudiga joogto marka maxaa kuugu xiiso badnaa ama kuugu xusuus badnaa dhaqankii Soomaalida, la qabsigii Sacuudiga, dhallinyaraad tihiin markaas?
Wallaahi Sacuudiga runtii waxaa isugu nimid dhalinyaro fara badan oo Soomaalida qaarba mar bay soo qaxeen. Annagu waqtigaasaan soo qaxnay, waana laka dabayay. Marka dad fara badan oo ama ehel ah ama isyaqaana oo fara badan baan isugu nimid. Aniga mathalan waan lahay shan ama lix baa joogtay mar Sacuudi Carabiya, in adeer labaad, in adeer saddexaad, asxaab, yani gobolkii oo dhan baa joogay. Marka qariibka maanu ahayn, waxaad moodaaba dee inaad dalkaaga kula joogtid.
Waa sax.
Dalkuna dadkuna ma dhibadnayd runtii. Dadka Sacuudiga ahi waa laga eedsheegta, laakiin anigu muddo badan baan joogay, aadna ugu dhex galay, waa dad aad u fiican. Mushkilad baa iska jirto dalka, haddii qaanunkiisu uusan fadhiinin khaladaad badan baa imaanaya.
Waa run.
Oo xagga qaanuunka ayaa dhibaatadaas ka jirta, laakiin dadku waa dad aad u fiican.
Maxaa ka mid ah Maxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas jira?
Haddii qof baa mathalan inta u shaqaysid dadka dad fara badan waxa ku dhacay, dad ba inta u shaqeeyaan baysan lacagtooda siinaynin. Marka haddaysan lacagtii siinin, si xoogoo looga qaadi kara ma jirto. Waxaa laga yaabaa asagoo aan qofka mushaarkiisa siin haddana inuu ugu daro inuu tarxiilo. Asiga askariga in adeerkiisa inta soo kaxaysto xero oo tarxiilo. Waxaa laga yaabaa qof inuu qof iska xirto. Xoogaa nidaam baana jirinin degan.
Marka adinku dad waxaad u tagteen boqortooyaha oo iska qoysahoon qaanuun ku shaqaynaynin. Waay. Marka dad badan Soomaali dhibkaa ku dhacay.
Dad badan baa Soomaalida dadka ku dhacay, dad aad fara badan baa ku dhacay. Laakiin dadku dad xun ma ahane. Maraykanka iyo Yurub hadda laftigeeda haddii wax yar qolqolada ka dhacdo waad aragtay.
Haddaanu sharci jirin. Haddaanu sharci jiri lahayn.
Hadduu sharci jiri lahayn. Maalin nin madooba lagu dilay mathalan Tottenham areadeeda London, wixii wadowgi wixii meesha joogay oo dhan Maya, way dhaceen dukaamadii, wax walba way dhaceen.
Waa xanaaqeen.
Qaanuun darrada intaasay ka faa'iidaysteen.
Waa run.
Marka dadku sharciga ka baqayaan. Dadku Meelay joogaan.
Bini'aadamku malaa'ig maaha. Malaa'ig maaha.
Waa kaa.
Waaye, marka waqtigaas raggaa isku soo gaarteen Sacuudiga yaad ka xusuusataa?
Wallahi waa badan yihiin, boqolaal wey. Ragga waxaa ka mid ahaa Nimaad wareysatay oo la yidhaha Cabdiqafaar Ciise Cagoole.
Si fiican, abwaanka weynaa.
Abwaanka weyn baa ka mid ahaa. Bagaag baa ka mid Reer Gaalkacyo, haa.
Reer Gaalkacyo isku ahaydeen. Fanaanka Bagaag xataa waa jooga.
Bagaag waa joogay, haa. Allahu naxariisto, waa dhintay. Burhaan Xasan Jaamac oo hotelkan airportka Xamar ku yaala qolyaha iskale ah ka mid ah. Waa fara badnaayeen, waa fara badnaayeen, aad bay fara badnaayeen.
Marka rag badan oo reer Gaalkacyo isku soo gaaray.
Gaalkacyo dhan baa timid. Gaalkacyo waa buuxdaa.
Cabdiqafaar marka xilligaas oo badaha jacaylka la dabaalanayo waad isla joogtaa.
Ha, Cabdiqafaar. Cabdiqafaar.
Reer Gaalkacyo waa Cabdiqafaar oo soo baxay oo jacaylka khatar ku ah.
Gentleman, gentleman. Aad u fiican wey.
Aad iyo aad.
Aad u wanaagsan wey.
Marka waqtigaas curinta heesaha iyo suugaanta iyo xataa waqti ba loo heli jiray?
Ka hor. Maya, ka hor ninkaan waagaanu ardada ahayn yaryanayn oo fanaan ahaa ma aha. Markaa 20 sano ku dhawaad buu ahaa fanaan.
Waay, abwaan ahay wax urinaya.
Saban, ah.
Waay. Marka dhaqankii aan la tagnay Sacuudiga bal ka sheekee. Inagu lafteena Sacuudiyaanku dhaqanay lahaayeen oo aad sheegayso dad mataqaanaa xeer iyo qaanuun kaa celiya jirin oo aad la macaamilayso qof toos u ahaa, iyo annagana lafteenna waxbaan wadanay oo markaan meesha tagnay saan u noolaano dhaqanaan la tagnay meesha.
Wallahi dadka Sacuudiga horta dad fiican bay u badan yihiin. Xaqiiqadii dad fiican bay u badan yihiin. Laakiin qof dee dadku meel kastay joogaan dad xun waa iska jiraya. Laakiin dadku common dad aad u fiican bay u badan yihiin. Dadkuna runtii waqti fiican oo lagu soo gudbay oo runtii aad u fiican bay ahayd. Dad fara badan baa dhaqaale ka sameeyey. Dad fara badan baa wax ku bartay jaamacadahooda. Aad bay u sahlanayeen dadka Soomaalida waa siin jireen. Marka dad fara badan baa jaamacadahooda ka soo baxay runtii oo ay siin jireen. Runtii dadka jaamacadaha joogaana Soomaalida aad bay ugu fiicnayeen. Waxaan ka xasuusanayaa Doctor Cabdalla Nasiif, Cabdalla Cumar Nasiif oo jaamacadda Jidda haystay. Runtii Soomaalida aadna u jecla, aadna u soo dhaweyn jiray. Arday badanna waa ka baxday. Marka kadibna Raabitat Alcaalam Islaami madax ka noqday, kadibna baarlamaankii Sacuudiga la sameeyey buu guddoomiye ku-xigeen ka noqday. Dad fara badan oo marka dad Soomaalida jecel baa jiray oo soo dhaweyn jiray.
ayaa jiray
Marka wax badan baa laga faa'iiday, dhaqaale hadday tahay, hadday tahay aqoon, hadday tahay ilbaxnimo, oo dee dalku waxaa joogay communities 100 200 oo jinsiyadooda ka badan baa joogay. Marka aad baa looga faa'iiday dhan walba Sacuudiga. Kadibna
Maxaan anagu la tagnay markaas dhaqankeenni?
Wallaahi Soomaalidu dhaqankii Soomaalida bay la tagtay oo dee waa Soomaalida badiba meeshay tagto waa ku milmataa, oo ayagu makhaadana waa ka furteen, dukaamo waa ka furteen, xawaaladaha mar dambaa laga furay, si fiican bay maaragtay u dhexgaleen dalka Soomaalidu. Haddeertaana weli business fara badan dadkii ku haray bay ku leeyihin, hadday tahay xawaaladaha iyo hadday dukaamada ay tahay iyo hadday tahay dhoofinta alaabta. Annagu mar baan ka dhoofin jirnay alaab fara badan. Markii Soomaalidu soo degtay Ingiriiska oo kale la soo badanayay, 96kii baan bilownay. Bishii laba saddex container waan ka dhoofin jirnay, hadday tahay timir, hadday tahay cadaro, hadday tahay duruuc, hadday tahay waxa Soomaaliya isticmaasho oo dhan. Marka dal sahlan weeye sidii looga shaqaysan karo. Inkastoo loo baahan yahay inaad mar walba magac, haddaad adigu wax dhoofinayso waa dhoofin kartaa, laakiin haddaad rabto gudaha inaad wax ka samaysid waa inaad qof Sacuudiya ku lamaansan tahay.
Oo mar walba wakiil ka ahaa.
Marka qofka Sacuudiga marka 100kii qof baa waxaa laga yaabaa in qof ama laba xumaato baa dhici kartaa. Marka lama generalize garayn karo, dadka badankiisu dad fiican wey.
Marka damaca qaadaya qofka xumaanayana.
Dabcana waa qaadayaa. Sideedana Soomaalidu hal aysan samayn baa jirto. Qof kasta ha ahaado ama Sacuudi ha ahaado ama cid kale ha ahaado, qofka haddii lacagtu ku badato xoogaa, marka waxaa fiican qofka xoogaa business markuu socdo in xoogaaga xoogaa laga qaato.
aad ka qaadato,
Laakiin haddaa ku wadeysa badato Inaga keliya maahan, hade dad fara badan oo ajnabi ku dhacday.
wax isgargaaraan.
Anoo aan aqaanay Libnaanin bay ku dhacday, Masaari bay ku dhacday, dad fara badan fara badan bay ku dhacday. Haddeertaan baa laiga sheekeynay nin anuu markaan garanayo shirkad weyn oo hadda shirkadaha ugu waaweyn ka mid ah, nin Masri oo macallin ahaan jiray baa bilaabay. Anuu waa garanayaa markuu bilaabay cadarada bay sameeyaan aada u sarreeya. Marka dukaan yar buu lahaa, markaan $2,000 ka gato waxay ahayd business weyn bay u ahayd. Waxaan u dhoofin Ingiriiskan u dhoofin jiray. Hadda shirkadda waxay noqotay shirkad multinational aada u weyn. Ninkii sameeyey waa la dhacay.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, si fiican.
Garanaysaa. Marka ma fiicna in meel kastaba ha ahaatee lacagtu inay ku badato meesha ma fiicna. Damac bay keenaysaa.
Waa run, waa run, waa run, waa run. Marka Sacuudigii dadka Soomaalida marka dambena dhalinyaraa tagaysa, laakiin marka dambe qoysasa la abuuri doonaa. Dadaa ku guursan doonaa.
Ha, qoysas baa la abuuri doonaa, ha.
Dadaa usoo guuri doona, ilmaha ku dhalan doona.
Qoysaska dhib bay lahaayeen. Runtii run waanana sahlan. Qoysaska dhibtay lahaayeen waxay ahayd qofka sharciga Sacuudiga qofka keensan kara reerka waa inuu tacliin ahaanna meel gaarsiisan yahay, dhaqaale ahaanna Mushaarkiisu meel gaarsiisan yahay. Soomaalidana waa ku yareed, aad bay ugu yareed. Saasoo ay tahay, cimray ka yimaadaan, waa iska joogaan, waa isdegalaan, waa la isaga sameeyaa, way sahlanayd marka. Dad fara badan fara badan baa marka ama sharci la'aan ayagoo iska joogay, ama sharciga waasta ku helay oo iska samaystay. Marka familieska aad bay ugu soo bateen.
Ilmahan marka ku dhasha xuquuq gaar ay lahaayeen iyo muwaadinimo iyo ma jirto?
Maya.
Ilaa hadda ma jirto?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dalka sharcigiisa kuma jirto.
Waay. Marka ilmaha
10 sano joog, 100 sano joog, waa Muwaadin noqonaysa.
muwaadin ma noqonaysa.
Innaga keliya maana, waa dadko kale, dadkoo dhan wey, dadkoo dhan wey.
Qaanuunka waddankaas sida ah.
Wadankaa sidaa.
Waay. Sacuudiga marka waad ka bixi doontaa oo mataqaanaa Yurub aad ku noolaan doontaa, sababtaad sheegtaan uga guurtay oo maadaama dukumentigii Soomaaliya uusan shaqaynayn inaad wax kala raadsato. Laakiin waxaan u galaynaa arrintan ku saabsan marka ganacsiga. Goormaad go'aansatay inaad shaqo ka tagto oo aad shaqoo dhan dayso, aad noqoto ganacsade?
Horta ganacsiga markaan Gaalkacyo jooganana family ganacsi baan ahay. Anuu markaan gaaray 7 sano aabahay baa la shaqeynaya. Aabahay wuxuu lahaa makhaayad weyn, magaalada makhaayadaha ugu waaweyn mid ka mid uu lahaa. Markaaba la shaqeyn jiray, iskuulka markaa soo baxoo la shaqeyn jiray. Markaan 10 gaarayna xisaabta meesha dhan baa anaa hayay, ilaa dhowr boqol oo qof baa ku qoreedo, xisaabta anaa hayay. Marka ganacsiga xoogaa waa isaga. Markii dambena hotel iyo waxay isku bedeshay makhaayad weyn iyo marka ganacsiga xoogaa fikrad fiican baan family ahaana family ganacsi u badan baan nahay. Markii Sacuudiga aan nimid, waxaan samayn jiray alaabba waxaan kasoo gadan jiray Hindiya, supermarketyada waaweyn qaarkood baan iska dhigi jiray. Waxaan dhihi jiray iibsha, markay iibsataan lacagtada ka qaadanaya. Runtiina way fiicneed oo supermarketyada waxood waa la boobaa, annagoo lacag yar baan kusoo qaadanaa, lacag fiicanna waa ka helaa. Marka shaqadana waa ku jirnaa. Intaan Aramco shaqada u bilaabin, wasaaradda batroolka, waxaan u shaqayn jiray shaqada 4 sano Sacuudi Telecom. Sacuudi Telecom laftigoodana waqti yar bay ahayd oo waqti yar baa la shaqayn jiray. Inkastoon overtime badan shaqayn jirnay oo marka qaarkood waxaa lagu leeyahay 4 saac, 6 saac oo siyaada shaqee. Marka saacaddii waa laba jibaar oo waa yalla. Laakiin India alaab ama ka keeni jirnay qaarka alaabta qaarkood supermarketaan dhignaa. Marka supermarketkaasaa marka waxaan leenahay adigu iibi, markaad iibsadaan lacagta kaa raba. Marka dambe ayagaaba ku baran, waxay leeyahay alaabtii noo soo badi, ilaa iyagana lacag fiican bay ka helayaan. Taas mid bay ahayd. Markii marka Sacuudi Telecom aan ka tegey, nin saaxiib aan nahay oo Sacuudiya oo oday ah baa wuxuu yidhi waxaan furaynaa shirkad. Ninku marka meel buu madax ka ahaan jiray, meeshii buu ka tegey. Marka meeshiiba waxaa looga baahan yahay in la ballaariyo. Waa shirkadaha ugu waaweyn oo Sacuudiga oo dowladdu leedahay oo xagga batroolka ah, iyo in loo keeno cumaal shaqaale. Marka aniga iyo asaga iyo nin uu abti u yahay oo royal family ah iyo nin Bakistani ah baa shirkad furnay. Shirkadda marka aniga ninka Bakistaniga ka shaqeyna. Adigu muddo ku siman 9 bilood baa waxaanu qabanay, waxaanu keennay ilaa 1,200 oo shaqaale ah oo expansionka ku sameynaya. Marka shaqaalahaana lacag baa looga qaataa, shaqadan lacag baa looga qaataa, laakiin lacagtu waxay ku dhacdaa ninka royal familyga Accountkiisa.
accountkiisa.
9 bilood markaa shaqeynay oo mushaarna siin waaya, waxbana siin waaya. Maca odayga abtigiisa ahaa buu kala tuuray, annaga keliya maaha. Baanu odaygii dhahna war ma shaqeyn karna, see yeelaa? Marka asagii baa adugu xoogaa na dhaqaaleeyey, xafiiskii wixii yaalena wuxuu yidhi iyo gaariyaal yaalena gata. Adugu xoogaa baanu maaragtay noo soo celisay, cawad celina. Markaas waa markii labaad wey. Waxaa ka horreysay aniga laba nin oo kale waxaan damacnay inaanu ka shaqeyno beeyada, 82-gii wayaan u malayn. Marka nin baanu isagana waxaan idhi moogta mar walba waa inaan nin Sacuudi martaa. Waxaan rabnaa inaan beeye keeno, lacag fiican baa beeye miyaa la yidhaha geedatan Soomaalida hadda la shitaa.
Beeyadu Waa run.
Lacag 100,000 oo riyaalo markaa joogto, $27,000 markaa ku jira baan nin saaxiib aan nahay buu ahayo, isaga royal family aad u fiican saaxiib aan nahay, habeen walba aan wada casheeno. Bas lacagtii wixiis warqadiisa oo dhan buu na siiyey, lacagtii baan account ku shubnay. Lacagtii markaa account ku shubnay, next day lacagtii oo kala war lacagtii aduu markii dambe lacagtii waqti dambe dheer oo noo soo celiyey. Markaasaan waxaan isiri meeshaan ganacsigeeda Khayr ma lahana.
khayr ma leh.
Waxyaalaha
Labada jeerna waa iyagaa ku dhacay, dadkaada bitaa ku dhacay.
Mid kale ka horreeya, laakiin asaga adigu marka waxaa isiri war iska shaqeyso marka shaqadaada. Laakiin markaasaan Aramco shaqada u bilaabay. Aramco marka adigu nin aan saaxiibnahay, qaybta aan ka shaqeeyo waxay ahayd qaybta olyada. Waxaa la dhihi jiray Sacuudi Lube. Marka Nin aan saaxiibnahay madax ka ahaa. Marka ninka baan adigu la shaqayn jiray. Qaybta waxaan joognay marka international contractska iyo international purchasing, aniga nin Suudaniya kala joognay. Marka bardu ayadoo aan ka shaqaynayo, haddana alaabaha Hindiya waxaan ka keenaa. Sidoo kaleeto nin Hindi oo aan saaxiib nahay oo uu dhintay hadda, Hinduus buu ahaa, uu dhintay, isagana waxaan ka wada shaqayn jirnay waxaa la yidhahdo promotional gift items iyo stationeryga. Marka sanadkii afar jeer oo ii imaan jiray, aniguna afar jeer baan u tegi jiray. Marka iyagana waxaan ka gedi jirnay alaabo fara badan bangiyada waaweyn sida National Commercial Bankiga iyo Samsung. Samsung waa shirkadaha adduunka ugu waaweyn oo dacayadda gadata. Markii ugu horreysay waxaan ka gadnay laba container oo dacayada. Waa it was a good deal maaragtay.
Waay, maxaa laga wadaa laba ku taro dacayada? Maxaa ku jira? Maxay dacayadaas?
Waxaa ku jira dallado, waxaa ku jira ashtray-yo, waxaa ku jira baaluuno, waxaa ku jira alaabta xafiisyada la dhigto, waxaa ku jira maxaa la yidhahdaa, kuwa taariikhda iyo buugta la siiyo dadka, kalandara la siiyo, qalimaan, boqol waxyaalado kala duwan.
Kalandarkii iyo buugaagtii iyo qalmaan iyo
Marka ayaga waxay doortaan waxyaala aad qaali u ah, iyaga iyo bankiyada oo kale iyo waxay doortaan waxyaala real leather ah oo laga yaabo boorsadan lagu rito jeebka la gashado inay tahay $50 laga siinayo, annaga $20 meelaha noogu fadhiyo.
Walletka.
Marka iyadana Waa quality leh.
Wax quality leh dalbanaya. Marka adigu weligaaba kama dhex bixin ganacsiga.
Ha, xoogaa mogtahay nolosha xag iyo xagga wanaa ka wadaa.
Hay. Waa u samaysnayd. Waaye, marka dambe laakiin waa u gacan dayn doontaa, u gacan banaanaan doontaa ganacsiga si toos ah. Waqtigaas maxaa kugu dhaliyay marka inaad shaqooyinkii meelo fiican aad ka gaartay, mushaaraad fiican aad qaadanaysay, inaad ka tagto tiraa markan alla ilahay waxaan u gacan banaanaanayaa ganacsiga iyo gaarka?
Ganacsiga qofka shaqada shaqaalaha ah waxaa la yidhahdaa waagii hore dadka waa la cabiidsan jiray. Hadda cabiidsiga oo modern ah waa shaqada. Qof baad u shaqaysaa, 5 days baad u shaqaynaysaa, 8 hours baad u shaqaynaysaa, ama 7 hours ama 10 hours, ma jiran kartid, ma garanaysaa? Marka waa cabiidsigii oo la La modern gareeyey.
Oo dhinac kale ah. Oo lacag lagu siinayo.
Lacag lagu siinaya. Dabcan qofka aad u shaqaynaysidna intaad u shaqaynaysid ka badan oo kaa samaynaya. Marka inaad adigu istijaabisid oo aad maaragtay xorriyadna heshid, xoogaa maogta inaad madax bannaan tahay laftigeedu waa
Xaaji Axmed, waxaan rabaa marka inaan intaan ku hakino oo daawadayaal qaybtan waxaan rabnaa inaan wax ka baranno, gaar ahaan markay ku saabsan tahay qofku inuu go'aan qaato, inuu keligii isku kalsoonaado, uu ganacsiga u jeesto. Arrimahaasaan rabnaa inaan wax ka baranno xaajiga. Halkan aan ku wareysanayo dhismahan aad arkaysaan oo maalin dhaweed lagu soo bandhigay magaalada Kigali, waa dhisma ay dhiseen isaga iyo shirkadiisu, iyo dhismayaal badan uu dhisaa. Marka ganacsiga waktigaa laga bilaabo, waxaan u malaynayaa sanadkii 2000 ilaa maanta cidna uma shaqeynin, isagaa shaqaysanayay. Arrimahaasaan rabnaa ka dhalinyaro ahaan, ka Soomaali ahaan, ka bulsho ahaan, maadaama aan nahay bulsho ganacsiga ku magac leh, inaan bal ka faa'iidaysano. Qaybta labaad noo balan hadduu Allah awoodda la ogolaado. Nabadgelyo. Aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.